Xaflad ballaadhan oo xalay lagu qabto Hotel Alloore ee magaalada Burco ayaa mujaahidiinta ururka SNM ee ku dhaqan gobolka Togdheer waxay halkaasi kaga dhawaaqeen urur cusub oo la magac baxay Samakatalis, kaasoo ay sheegeen inuu ka madax bannaan yahay wax siyaasada, hase yeeshee ka shaqayn doona horumarinta iyo u adeegidda mujaahidiintii SNM iyo ubadkooda. Sidoo kale waxay Xuseen in ururkanu daba socdo ururkii hore ee Samakatalis ee lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Samakatalis ee gobolka Togdheer, Ibraahim Cabdi Joof, iyo xubno ay ka mid yihiin Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Saleebaan Ismaaciil Ducaale, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxa aanu caawa aanu kaga dhawaaqnay ururka Samakatalis. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad, ka madax bannaan siyaasad, annagoo ah mujaahidiintii waddankan usoo dhibaatootay. Haddii aanu kala qaybsanaan jirray, haddii aanu siyaasiyiinna kala kaxaysan jirtay, haddii kornaylo aanu daba socon jirray, wixiiba inaannu ka xorownay ayaanu dadka reer Somaliland u sheegaynaa. Dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee jira way noo siman yihiin, xukuumadda waa taageersannahay. Ha yeeshee waxa aanu ururkan u samaysannay xaquuqdii inaannu ku raadinno dadkii u soo dhibaatooday waddankan Somaliland.
Waxaan kaga dhawaaqnay magaalada Burco urur lagu magacaabo Samakatalis, kaas oo ka madax bannaan siyaasadda. Ururkan oo daba socda taageerayana ururkii lagaga dhawaaqay bishii hore magaalada Hargeysa. Ururkan oo ka shaqayn doona hagidda, dib u habaynta iyo dhammaanba mujaahidiinta SNM iyo agoontooda. Ururkan oo u furan dhammaanba mujaahidiinta SNM.
Ururkaa markaan idiin iftiimiyo, waxa weeye urur xaquuqaha wixii hore uga maqnaa iyo waxa maanta la gudboon intaba u tashaday in ay baadidoon ku doonaan. Waxaanu kale ee halkan ka ballan qaadaynaa, haddii ay dhici jirtay inaannu ahaano dad populationka reer Somaliland ku dhex qaybsanaada, inaannu maanta noqonnay dad ku qaybsanaanta ka tashaday.
Xafladan oo ahayd mid si ballaan loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira mujaahidiin, abwaan iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey ururka cusub ee Samakatalis. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.